Kadalika Fircoon calayhi lacna, isagana xaaskiisa Ilaahay markuu ka warramayey ma dhihin waa zawjadiisiiyo, wuxuu yidhi imra'atu Fircoon baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay la caqiide maahayn, isaguna nin wuxuu ahaa iyo rubuubiyad sheeganaya oo kibir badan oo Ilaahay caasiyey buu ahaa. Iyaduna gabadh muuminadoo muslimadu Nebi Muuse rumaysoo aamintay bay ahayd. Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay uu jannada gal uu ku lahaa, wuxuu Ilaahay yidhi adiga xaaskiisu jannada ha galaan ma dhihina, wuxuu yidhi wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Yaa Aadam, adiguna jannada deg oo gal baa lagu yidhi, reerkaaguna ha ku raacaan oo jannada ha kula galaan baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam marka Ilaahay ay baryayeen ee ilma ay Ilaahay weydiisanayeenna, waa ka Ilaahay lahaa wa aslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Xaaskiisii baa Ilaahay yidhi zawjadiisii baan u hagaajinnay, maxaa yeelay dad wan wanaagsan bay ahaayeen oo khayrka u degdega oo naga cabsooda oo na rajeeyo oo na baryo ayay ahaayeen, kuwa noo khushuucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay markuu ka warramaya xaasaskiisa waxaa la yidhi zawjaat annabiyi baa la Ilaahay yidhi, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika baa la yidhi. Zawja macnaheedu waa maxay? Waa haweenaydaadu markay adiga kula aragti noqoto, ay kula fikir noqoto, ay kula dadaal noqoto, ay kula caqiido noqoto, eed xagga fikirka ka midowdaan, xagga niyadda aad ka wada socotaan, xagga maqsadka aad ka wada socotaan, waa xaaskaagii. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay xaasaskiisu ay diinta Ilaahay jalla wacalaa gargaarkeega isgarab taageen buu nebigu sheegay. Oo markuu nebigu Maka uu soo galay, Maka uu furtay, fatxi Maka, ayaa saxaabadii muhaajiriintu nin walba aqalkiisii iyo dadkii qaraabadiisii buu booqdu ziyaaranayay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaam da'weynay oo aada u da'weynayd oo xataa muqcido noqotoo fadhiisatay ayuu nebigu doondoonu waraystay inay nooshahay. Deedna markaabaa nebiga la yidhi haa heblaayo way nooshahay. Markaabuu nebigu haweenaydii buu u tegey. Caaishana radia allahu canha markaa nebiga way la socotaa. Deedna markaasay haweenaydii nebigu wada hadleen oo way kaftameen, way qososhay, uu ka qosliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay uu nebigu ka soo kacay ayaa Caaisha radia allahu canha ku tiri nebi Allow, islaanta da'dan ee la kaftamaysay ee la qoslaysay tumay hayd amaad ii sheegtay? Markaabuu nebigu waa Khadiija. Khadiija radia allahu canha xaaskiisii hore weeyaan, umma almu'miniin, saaxiibadeed weeyaan buu ku yidhi. Markaa oo arooskii Khadiija wax ka ogey, oo wadahadalkii aniga Khadiija ka dhex maray bay wax ka ogey. Markaaba Caaisha radia allahu canha way maseertay, waxay tihi yaa Rasuul Allah, meel walba Khadiijo baad ku hadal haysaaye, miyaanan dumar kaleba adduunka lagu abuuran oo Khadiijo ahayn? Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Caaisha inay aada u maseertay ayuu nebigu ku yidhi Caaisha kaalay buu ku yidhi. Caaisha u carooday nebigu maalinta uuna isbedelay. Oo Caaisha waxay tihi Nebi Maxamed markuu arrin diidan yahayna waa la garan jiray, arrin markuu nebigu raalli ka yahayna wejigiisaa laga garan jiray. Markaa buu yihi Caaisha, Khadiija radia allahu canha waxay ahayd ma kuu sheegaa maalintay tolkaa oo Quraysh ay beeneeyeen iyadaa ayaa i rumaysay buu yidhi. Maalintay tolkaa dhaqaalaha iga goosteen cunaqabataynta igu soo rogeen ayadaa dhaqaalaha igu bixisoo ii gargaartay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyadu iga siiyey buu ka yidhi. Uu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam Khadiija inay u gargaartay xilligay tolkaa ay beeneeyeen. Waa bicsadii nabigeena sal alla alay wasalam, bidaayatu dacwa, bidaayatu risaala. Tolkaa markay i beeneeyeen Khadiija iyada ayaa i rumayso, igu tidhi sadaqta, run baad sheegto, nebi baad tahay, anaa ku garab jooga. Intay weliba gacanta qabatay bay adeerkeed u geysay, Waraqata binu Nawfal oo kutubtii hore wax ka yaqaanay bay u geysay. Markaa way ku tiri bal waxaad habeenkii manaamka aad ku aragta u sheeg adeero, waa oday waayeeloo da'weynoo diin waxaanay Qurayshi aaminsan yihiin ama aaminsana isaguye diintii xaniifka ahayd ee Nebi Ibraahim calayhi salaam uu haystaaye bal u waran. Iyadoo markaa isle bal niyadda ha u soo qaboojiyo oo maaragtaanay niyadda ha u adkeeya iyadoo ka wada ayay markaa u geysay adeerkeed. Markuu nebigu uu ka warramay wuxuu manaamka ku arkaayeyna, markaasuu ku yidhi yaa laytanii kuntu jidcan xiina yukhrijuuka qowmaka buu ku yidhi. Way waan gaboobay mooye, maan ahaada nin dhallinyaro ah maalinta tolkaa magaalada Maka ay kaa saari doonaan, hiil iyo gaashaan iyo garab baa kuu noqon lahaaye. Markaabuu nebigu argagaxo wuxuu yidhi oo ma Quraysh baa magaalada Maka iga saari doonta?
Haa buu ku yidhi, waxaa manaamka aad ku arkaysee kuu imanaya waa waxyiga bidaayadiisii weeyaan, waa malagii Jibriil calayhi salaam ee nebiyada u iman jiray ee Nebi Muuse ku soo degi jira, adigana kuu imanaya. Waxa aan kuu sheegayaa, adiga hortaa nebi adduunka Ilaahay ma keenin oo diinta islaamka loolama soo saarin ilaa dadku jeclaa intay naceen ayay magaalada ka saareene. Maalintay Qurayshi magaalada kaa saari doonto maan ahaada nin dhallinyaro ah waan kuu helin lahaaya buu ku yidhi. Halkays lahayd niyadda ha u qaboojiyo ayaa nebiga waxaa ku soo siyaaday walwali walbahaar iyo cabsi. Deedna waa ka markaa soo noqday odhanaya dathiruunii dathiruunii, idadoo marada isaar. Waata ku odhanaysa markaa, yaa rasuul Allah, adiga Ilaahay ku hoojin maayo, meel xun ku marin maayo, ku dayici maayo, maxaa yeelay shaksi waxaa tahay sifaad fiican Ilaahay uu siiyey. Waxaa dadka agtooda laga waayo adiga agtaadaa laga helaa. Martida ayaad maamuustaa, ka daciifka ayaad u kaalmaysaa, qaraabada ayaad xidhiidhisaa, daciifka ayaad u gargaartaa, agoonka ayaad ka warhaysaa. Shaksigaaga qiimaha leh, akhlaaqda wanaagsan leh, Ilaahay ku dayici maaya bay ku tidhi, wuu kuu gargaari doonaayo, iska sabir. Taabuu markaa nebigu Caaisha u xasuusiyu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiija maalintee tolkaa i beeneeyeen iyada ayaa i rumaysay, maalintee dhaqaalaha iga goosteene cunaqabataynta igu soo rogeenna ayadaa dhaqaalaheega igu bixisay, awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyee, Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, markaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaanada ay Khadiija ka taagan tahay ayaan idhi, maanta Nebi Maxamed baad ka cadhaysiiso. Intoon u imiday baan ku idhi, yaa rasuulallah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, maanta intay ka dambaysa Khadiijo kugu soo hadal qaadi maaye. Markaasuu nebigu ku yidhi, han kuu dembi dhaaf dalbe, waxaa ka horraysa inaan adiga Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo, adigu Khadiijo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, markaasaan anigu Ilahay dembi dhaaf ku weydiina buu ku yidhi. Khadiija radia allaahu canha maqaamkaasay nabigeena ka taagnay. Xaasaska Nebi Maxamed oo dhan zawjaad baa Ilaahay yidhi, zawjaad xaasaskiisii. Neef ma gowracaynin ilaa wuxuu odhan jiray nebigu, Khadiija saaxiibadaheed u geeya hilibkaas. Caaisha ka sheekaynaysooo leh, si aan dumarka Nebi Maxamed oo ila qabe aan ugu maseerin baan Khadiijo uga maseeray bay tidhi, mana soo gaadhin bay tidhi Khadiija. Neef Nebi Maxamed ma qalan oo aqaladiisa kuma qalin ilaa wuxuu odhan jiray, hilibkan qaada oo Khadiijo saaxiibadeed u geeya, Khadiijo dumarkays yaqaaneen u geeya, ilaa aan maseeray aan idhi, yaa rasuul Allah, dee meel walba Khadiijo baad ku hadal haysaaye. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu yidhi. Khadiija hadiyad bay ahayd Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay xilligii cidhiidhiga uu ku jiray ayay niyadda u dhistay, xilligii dhaqaalaha laga goostay ayay dhaqaalaha ku bixisay. Weliba waxaad ogaataa, waa qofkii ugu horreeyey islaamay, waa qofkii dhaqaalaha diin ugu bixi, yacni qofkii ugu horreeyey dhaqaale diin ku bixiyey ayay ahayd, qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo salaamo ayay ahayd, qofkii ugu horreeyey janno loo bishaareeyey bay ahayd. Marka innagana xaasaskeenna salaaxiyaadkaa way ku jiraan. Sheekh Cabdulwahaab, Allah u naxariistee, baa odhan jiray, war dumarkiinu warshad keliya maaha, warshad dhar ubadkale inii dhasho inii korisa, dharkale inii maydha ha ka dhigina buu yidhi. Bal dumarka salaaxiyaad Ilaahay wuxuu geliyey, Ilaahay baa u doortay inay diinta islaamka dumarku sees u noqdaan asaas. Qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dila tumay ahayd? Sumaya radia allahu canha bay ahayd. Marka innaguna xaasaskeenna haynala fahmaan dacwadee, guryaheenna tacliinta han ku qabanno oo khuruujka mastuuraadka han saarno oo xalaqadda usbuuciga ha ka qayb galaanoo yaynan xaaskaagu weliba hadday dacwadda kula qaadato oy kula aragti noqoto oo meeshaad adigu aad u jeedda kula jeesato, ciyaalkuna inta badan labada waalida dhinacay u jeedaan baa Ilaahay u jeediyaa baa la yidhi. Laakiin haddaad adigu aad dacwadda xagga hore aad ka gasho, iyaduna ay dacwad iyo diin iyo meesha loo socdaba ay ka warqabin, dee ubadkuna markaa dhexday ka baxayaan way lumayaan. Weliba gabadha wanaagsan ee saalixaddu waxuu nebigu sheegay inay tahayba jannada adduunyada. Weliba waxay culummadu sheegaan gabadha wanaagsan ee saalixadda Ilaahay awlaadeeda culummo ayuu ka dhigaa. A'imada islaamka ee macruufiintae la yaqaano sida Imaam Maalik oo kale, Allah u naxariisto, Imaam Shaafici raximahullah, Imaam Axmed binu Xambal, a'immada waaweyn ood maqasheen iyo Cabdulqaadir Jaylaani, waxaa la yidhi hooyooyinkood baa tarbiyadeeyoo diinta islaamka ku barbaariyey. Xaafidka aad maqasheen Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah Walaashii baa tarbiyadayso, isagana diinta bartay baa la yidhi. Gabadh wanaagsan aqalkeedaa wanaagsanaan, ninkeedaa wanaagsanaan, ubadkaygaa wanaagsanaan, dariskaygaa wanaagsanaan, adiga ayay ku wanaajin. Marka ayayna dacwaddu rag keliya inaga noqonine, han ka fikirno inaan guryaha gelino. Weliba ninka gurigiisa dacwaddu ay gasha baa la yidhi, ninka dacwadda waxa uu ku yeeshaa istiqaama Ilaahay ku siiyaa. Hadda xaaskaagu dacwadda kula fahamto, tastaqiim. Maxaa yeelay axwaasha inta badan ragga dacwadda ka reebaysa halkay kaga timaadaa? Gurigayna kaga timaadaa. Laakiin guriga haddaad ka nooshahay waad dhismi, sidii ninkii saalixa ahaa ee gabadhii saalixaddu markuu kalahayay ku tidhi, war xaggeed u kacday? Markaasuu yidhi, waa noo foofaya suuqan inoo magaaladan inoo galaya oo wax la cunaa noo soo raadinaya. Markaa bay ku tiri, ittaqi allaha fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tiri, aniga carruurtayda Ilaahay nagaga baq, aniga ilmahaygu gaajada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhire u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tiri. Ma aha innagana maanta zamankeenna halkeen marayaan marka xaasaskeenu, weliba ubadka iyo haweenku baa la yidhi he waa madkhal, waa meesha baatilku inaga soo galo weeyaan. Baatilku maanta ragga kuma dadaalaan, labadaa bay ku dadaalaan, carruurtana way ku dadaalaan oo maskaxdooday bedelayaan, haweenkana way fudud yihiinoo dhinacii loo kaxaystaba iyagu waa u dhaqaaqaan markiiba. Baatilku labadaabuu inaga soo gala. Waad aragteen wax kastoo adduunka maanta dacaayad laga samaynayo oo la xayeysiinayo, ma rag baa lagu sawiraa mise haweenka? Haweenkaa lagu sawiraa. Moobeelladii baa lagu sawiray, oo dharkii baa lagu sawiray, oo maaragtaana gawaadhidii baa lagu sawiray. Wax kasta oo la xayeysiinaya ragga waxaa lagu sawiraa, haweenkaa lagu sawiraa. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday raggu waxay ugu daymasho badan yihiin ee maalintii ay arkaan 90% waa dumar baa la yidhi. Daymashadeedu 90% waxay ku dhacdaa waa haween. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa hadduu dumarka inaga hagaajiyo oo dumarku inoo noqdaan guri joog, oo gabadhu guriga inoo noqoto, guriga inoogu noqoto, gurigaagana jannu kuu noqon, ciyaalka guriga ka soo baxana awlaad waxay noqonayaan awliyaa ullahi bay noqonayaan. Ee ayaa u diyaar inuu gurigiisa ku dadaalo. Dacwaddu waa maxay? Waa naftaada, aqalkaaga, jaarkaaga iyo waddankaaga oo qaraabadaada iyo caalamka oo dhan. Waa shantaa weeyaan dacwaddu. Naftaada, quu anfusakum, aqalkaaga, wa ahliikum, jaarkaaga, wa andir cashiirataka alaqrabiin, waddankaaga, litundira alqura waman xawlaha, caalamkao dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Shantaa qaaciday dacwadu ku fadhidaa. Naftaadana ha iloobin ayuha daaci, 4 bilood bax, markaad ka soo noqoto maqaamiga ka shaqee, cibaadada ku dadaal, diintaada baro, qur-aankaaga maalintii juza qur'aana akhri, adkaara sabaax iyo masaa'iga laazim, caabid noqo. Daacigu waa inuu caabid noqdaa. Hadduu daacigu caabid ahayn dacwadiisu taathiir ma yeelanayso. Caabidkuna waa inuu daaci noqdaa. Hadduu caabidku daaci noqon, baatilku aqalkiisa uu soo galayaa. Baatilka aqalka soo gala salaadu ma saarto, salaatuleylku ma saaro. Baatilka guryaha fadhiya waxaa saara tacliinta guriga laga qabanayo ayaa saarta, dacwaddii jamaacadada lagu istiqbaalaya ayaa baatilka saara, khuruujka la baxaya ayaa baatilka saara. Caabidku waa inuu daaci noqdaa, daaciguna waa inuu caabid noqdaa. Ummadda xaafadeenna ku dadaalaynaa waa jawlaadka maqaamiga iyo ziyaaraadka iyo jawlaadka intiqaaliga. Waddankeenaan ku dadaalaynaa waa khuruujka arbaciinaadka ama 4ta bilood ee daakhilka. Caalamkaan ku dadaalaynaa, caalamkaan ku baxaynaa. 3 sanaa la doonayaa ninka daacigu inuu sanadna gudaha ku baxo, sanadna dariska uu ku baxo, sanadna uu caalamka ku baxo. Sida rijaalka aad ugu dadaalaysid ayaa la rabaa xaaskaaguna inay tallaabada kula qaado, sida Nebi Maxamed reerihiisu ay diinta dadaalkeega ay mar walba uga qaybgelayeen. Safar buu Nebi Maxamed baxayay, safarkiisu adduunyo tijaarad mahayn. Safaraduu Nebi Maxamed baxayay diin buu u baxayey, dagaal iyo difaac diineed buu u baxayey. Safar kastuu baxaya nebigu mastuuraad buu ku baxayey oo ayaa raacaysay, xaasaskiisa mid ka mida raacaysay. Oo sidee u raacaysay? Qurca qorituurad baa loo samaynayo, ta nasiibku siiya nebiga raacaysay.
Nasiibku siiyo ayaa Nabi Maxamed la safrayso la baxaysa. Asmaa bintu Yaziid waa tii tidhi, Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, 9 duulimaad baa Nabi Maxamed kala qayb galay tiro ii tirsan aniga oo haween baa tihiina, maxaad qabanayseen baa lagu yidhi. Waxay tihi, waxaan qabanaynaa nii sheegi, kala soo dhaawacana biyahaan waraabinaynay, kan bukana waan dawaynaynay bay tihi. Markaa kuwa mujaahidiintana waan u adeegna, waan u khidmaynaynay tihi, xagga dambena ciidanka waan ka joognay tihi. Dumarka waxay xagga dambe iskaga dhigaya, macnaha raggu ma jabayaan haddii islaanta xagga dambe laga dhigo. Innagana maanta dumarkeena xaafadaha iska dhex fadhiyaan. War dumarka waa inay nala fikir noqdaan oo nala dareen noqdaan oo dacwadda nagala shaqeeyaan, insha Allah dhahada. Oo 3 cisho markaad 2 bilood oo 3 cisho aad baxdo, isla jamaacadda miskiidka laga rabaa in bisha saddexaadna talaata ayaa mastuuraad ay baxaan. Camalka mastuuraadku camal adag maaha, waa camal barakaysan. Shuruudda mastuuraadkana waan u ilaalinaynaa. Talaata ayaamka mastuuraadku waa laba bilood markaan ragga la baxno, bisha saddexaadna talaata ayaamaan baxaynaa. Mastuuraadka xalaqatulbeytka waa ina dadka xaafadda degan oo dhan xalaqatalbeytka yeeshaan, oo aadaabta xalaqatalbeytka waa riyaadu saalixiinka, sita sifaadka ayaan kala mudaakaroonayna, qur-aankaan iska saxaynaa. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa xalaqad usbuuciya, miskiin kastoo shanta camal ee maqaamiga leh waa in dumarka xaafaddaa degan maalintuu jimcihii casarka oo kale aqal waa inay iskugu yimaadaan, tacliinta iyo tarqiib iyo tashkiil waa inay dhexdooda qabsadaanoo acmaashana jamaacadda miskiidku ay qaybiyaan. Waaba sidaas. Bishii sanadkiina 10 cisho ama 15 maalmood sidaan ku baxnay oo diyaar, insha Allah dhahada. Xilliga waa xilliga qadada lagu dheeran kari maaye, waddaa inagu kacaysa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maradkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, ismahday karna Allah ina hadeeyo. Sala allahu.